Channelkaagana waa ka muuqdaa.
Horta ugu horreyn sharaf ay tahay inaad lambar iga qabato, inaan kul soo xiriiro, inaad i aqbasho. Wax loo dhiga ma lahayn. Anoo og magaalada dhan inay tahay wada YouTuber, haddana aad aqbashay inaad team Shabalaza, maadaama aan ku ogahay isku teamna aan ahaa jirnay, legend weyn, saaxiibkayga qaaliga ah, YouTubekiisa aan soo kala kicinay. Hadda aan ku dhahay Bacluusow xilligayga waaye, ninba xilligaa la awaal gashtaa, markaan gacanta iyo madaxa ii rurux. Laakiin caawa gabdhay waa jireen magaa Bacluus oo balami jarasa ka bixi waayey.
Dabcan horta gabdhaha waa gabdhaheena hodanka ah, qiimaha iqaayaala meel walba ay joogaan, caasimadda magaalada madaxda Muqdisho, degmooyinkooda iyo goboladeena iyo dalka tuulooyinkooda iyo dibaddiisaba aad u weyn. Waa gabdho sharaf iyo cizo naga mudan, balse maadaama ay arkaan libax laba maa waa hal, hadduu jirana waa Cabdixakiin.
Aad iyo aad.
Cabdixakiin kasoo yiraa nin laga gelgela yahay, balse lajamadeena ay fara badan yihiin miyi magaalo meeshay joogaan, yar iyo weynba waa idin soo dhaweynayaa gabdhaheen hodankana sidoo kale. Balse dooqan gabdhaha aad ku qurux badan, misena labiska asturan, heybadda leh, diinta ay ka muuqato, xushmadda, akhlaaqda, asluubta, intaba waa soo dhaweynaa. Channelkana waa ku dhawaay. Qof walbana wuxuu igala muteysta ama igala kasbado wanaagana uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Qofkaan ay soo kasbanayso.
10 gabadhaan kuu balamiye oo inaba aan caadi ahayn, tobankoodana adaa la jas doon, laakiin sharaf iyo karaamo. Ugu horeen Bacluus caawi inuu ku doorto, rajo intee laga qabtaa?
100%.
Absolutely, xubiyey adaa dhiiggii dhacan kale.
Asiga dhan baanaa iskala saacasbo.
Absolutely.
Maba lii doorweynaano, gabdhihii 100kii laga bixi jiray.
Gabdhihii 100-ka laga bixinaya.
Style iyo shaqaa i gash.
La ilaaha illa.
Way ii calaamadeysnaa.
Waa ku calaamadsan yahay.
Buuq badanaa maqlaya, laakiin inaa guulaysataa aanaa shaki ma ku jiro.
Wasiir bacmacloosoo kale intaasoo sanaa raadina waa liiga sheekey jiray.
Ilaa yaraantaada.
Haa, ninkaa waa liiga sheekey jiray.
Sharaf iyo karaamo.
Kalsoon.
Waa ku hastahay.
Ma kala dhacdeen.
Suga.
Sidoo kale.
Ninku dhala karo ku dhaqi karo.
Ninku dhaqi karee.
Ninku dhala karo.
Ninku dhalkana ku dhaqi karo. Bacluus caawa haddaysan doqwarar kugu dhicin, adee ku taalaa. Mikrofoonka qabso, waa ku xiran yahay. Kanna qofka artid waxaa waaye waa kala hadli kartaa, waa u dhiibi kartaa. Okay, sharaf iyo karaamo, Bacluus.
Aad weyn.
Mikrofoonkaada waa haystaa. Gabdhihii quruxda badnaa waa kuwanaa. Bacluus, go.
Horta awalan meel haddii laiskugu imaado waxaa lagu bilaabaa kalaanka Allah subxaana wa tacaala. Dhammaan inta habla meesha iskugu imaaday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad weyn way daaweyseen. Qof walba oo meeshaan taagan waxaan ka codsanayaa, maadaama dad islaan nahay, xabiibkeena subnaa calayhi salaatu wasalaam, nabigeena inaan ku sallino. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed sal salli caleyh. Waa i daaweyseen. Dabcan horta caawo waxaa igeliseen fikir aad u weyn. Weligii anoona wax shaki galan ama fikir galan, qofkaan dooro lahaa ama qofkaan meesha ku reebi lahaa ama aan dooro lahaynba, horta xag Ilaahay ka qoran tahay. Dabcan gabdhahana kala dhicin, aad u qurux badan, balse waxaa la isku qaataa dooq iyo dabeecad iyo karti iyo asluub iyo diin. Kolley gabar walba fikirkeeda, ra'yigeeda aruurinaya, xogteeda markaan aruuriyo aan dhegaysto oo wanaageeda iyo dadnimadeeda waxay ku hari karto ama ay ku joogi karto, qofki Ilaahay dooq meesha uga dhigaa noqon doono. Waad soo dhaweynaa. Bismillah, adaan kugu bilaabaa. Maxaa dooqa igu reeban kartaa ama isku halayn kartaa inaad ku harto?
Kalsoonideeda macnaha waa kalsooni badan oo ku siin lahay, kalsooni kaa kasban lahay.
Dabcan kalsoonidu way fara badan tahay, balse xeer waxaa jiro ragga ama lajamada lagu doorto, gogol iyo masab looga imaado, gabarna gogol iyo masab looga tago. Maxaa ka mid a waxaad igu xulo lahayd ama maanta wiil Soomaaliyeed aad ku xulo lahayd, gogol iyo tol iyo ehel intaba lagaaga imaan lahay? Waa CV. Go'aankii jooskana nimaa markana adigaa iskala saxda maahan cashirka inaan kuu sharx, adiga waa inaad door ka qaadataa. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waa qodob. Awalan aan kusoo noqdo barasho wanaagsan. Magacaaga?
Cubi.
Magac miskiinka maya, Cabdixakiin oo kusoo dhaweynaa, maalna moola on leeyahay. Soo dhawo quruxay. Magaca?
Milyan dhaaf aa la dhahaa.
Milyan dhaaf, milyanka baadaa dhaafe. Waa lacagtii oo la tiriyo qiimo leh. Sadar muuqo su'aal ka dhan. Lacagtaad ii sheegtay muuqaaga, dabcan lacagta qiimee lama basal muuqaaga qiimee la leh. Maxaa igu hanan kartaa? Maxaa intana ku joogi kartaa? Anaa ku haynaa.
Horta hanasho haddii la dhaho, wax kastoo kugu hanan karo, daab iyo diinaar ba inaan ku dul dhigo diyaar oo ah.
Waa qodob, balse intaas wax kusii dheersan kale maa jiro?
Waxaa isii dheer.
Sankaa taagin, soo fiiri.
Samtaagoy.
Dooqaa leedahay.
Horta wiil wanaagsanaa tahay. Intaas oo bilood ayaa barnaamijyadan sameyneynay, qof ku bilaabo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal salli caleyh.
Adiga hore ma arkin.
Waa qodob.
Wanaagaagaa bay deeqabo.
Waana daaweyse, waana i daaweyse. Barasho wanaagsan. Magacaa?
Faatuush.
Faatuush, magac miskiinka maahi Cabdixakiin. Haddaa hore u maqashay, haddii kaleba soo dhawow. Maxaa meeshaan ku taagan tahay mudnaan iyo joos intaasoo hablaha kula mid ah ogayaankeena ah, hablaha quruxda badan, masabka iyo diinta iyo dadnimada leh, maxaa ugu dheeraan kartaa, ugu dooran kartaa?
Kartideeda iyo naagnimadeeda.
Waa qodob. Maxaa kaloo ku dheeriya?
Ada dhab anaa ku leebo.
Waa qodob. Ilaah wadaa ilaah intii ka duwana waa arki doonaa. Maasha Allah tabaaraka. Soo dhawow, magacaagaan rabaa.
Magacayga waa Nasteexo.
Nasteexo. Maxaa kaloo kuu raacsanaa nees ama magac saddexan?
Miss Million.
Maasha Allah, milyankii qof ah. Magac miskiinka maay maal lamola walaya Cabdixakiin. Dhool cadayntaada iyo muuqaaga inkastoo hadda ujeedo, maxaa igu hanan kartaa intaasoo hablaha ugu dhex bixi kartaa, igu dooran kartaa, dooqan kugu noqon karaa?
Walaahi sember ninka ragga ah, ninka libaax ahaa la qaataa, libaaxnimadana waa kaa muuqataa.
Absolutely, waa i daaweysa. Waa qodob. Wallahi gabdhahena kalama dhacaan. Kow, labo, saddex, afar, afar hablood, diintana afaray baneys. Maasha Allah tabaaraka. Ilaah noo badi gabdhahena. Soo dhawo, barasho wanaagsan. Magacaa?
Indha Caashiq.
Indha Caashaq, magac miskiinka maahe maal la moolawleh Cabdixakiin. Soo dhowo. Maxaa jeclaalaad intaasoo gabdhaheena hodanka ah, qiimaha leh, afarta aan soo dhaafay iyo kuwa dhiman, maxaa dumarnimadaada iyo heybadaada iyo dadnimadaada iyo codkarkaaga iyo haweennimo ahaan maxaad ugu hanan kartaa oo ku talagashay inaad meeshan ku harto iskugu kalsoon tahay?
Booska hooyada labaad inaan noqdo.
Absolutely, absolutely. Wax kaloo ku dheeri maa jiro?
Koley ani haddaa ay hesho naxariistii oo qof ay haysataa.
Waa qodob aad u weyn. Barasho wanaagsan. Soo dhowow, magacaaga?
Waa dhawaa, magacayga Boqorada waaye.
Boqoradda. Magac kaloo ku dheeri maa jiro mase wax kaloo ku dheeri fani ah? Aad u weyn. Qofkii oo magac ah, boqorkii oo qof ah, Ilaahay subxaana watacaala boqoradii oo qof, haddana Ilaahay magac kuu siiyey. Waa qodob. Maxaa jeclaa leed intaasoo gabdhaheena hodanka ah, sharafta leh, qiimaha leh iyo kuwa ii dhiman, maxaa doora ama joosa dooqnimo ahaan, gabar ahaan, ehel ahaan, dadnimo ahaan, maxaad igu hanan kartaa, igu kasban kartaa?
Okay, afardhaan inaa kuu noqdo. Teeda kale, ninka ragga horumarkiisaa laga shaqeeyaa. Inaa ragga asaga kaa horumarin doono, waalidkaaga, walaalahana aa kuu xifdin doono, sidoo kale noloshaadan inaa kuu xifdin doono aaminsanahay.
Ka hadal male, su-aashaada waa su-aal weyn oo miisaaniyad leh. Soo dhowow, barasho wanaagsan. Magacaaga?
Kariina. Kariina.
Karina, tii oo magaca ku maqli jiray mase magacaadii aad leedahay waa mase naanees?
Walaashii waa taas.
Maasha Allah tabaaraka. Waa qodob. Waa kusoo dhaweynaa. Magac miskiinka maahay maal lamola walahi Cabdixakiin, lajamada lajan ka mid ah ahay. Waa kusoo dhaweynaa. Lajamada lajankooda mi balse libax laba ma hadduu jiro waa hal, waana aniga. Waa kusoo dhaweynaya. Dadnimadaada iyo codkarkaada waa kugu soo dhaweynaa. Soo dhawow quruxay, magacaa? Barasho wanaagsan.
Ifa Saalax.
Maasha Allah tabaaraka. Waa gabadhii ugu horreysay abtirsato. Maxaa intaasoo hableena quruxda badan aad uga hanan kartaa ama aad ku taagnaan kartaa, aad ugu kasban kartaa?
Ninaa doorta ma rabo, inaa doortaa rabaani.
Waa qodob. Waa miisaaniyadaadii aad qaadatay. Wax kaloo ku dhimaa jira? Waa hadal weyn oo miisaaniyad leh, aad u weyn. Dabcan buufinkina xisiisaan jeclaa lahaa. Soo dhowow adoo magacaada ku bilaabaya. Barasho wanaagsan.
Abyan.
Absolutely, ku celi.
Abyan.
Bravo, magacaadu qurux badan. Magac miskiinka mahay Cabdixakiin. Waa ku soo dhaweynaa. Intaasoo hableena quruxda badan leh, dabcan gabar gabar ka mid ah meesha ka hari doonta, midda noqon doontana Ilaahay baa og. Sida xaqiiqada markaan hadlo, maxaad ugu hanan kartaa intaasoo gabdhaha ugu dheeran kartaa?
Hadal wanaaga iyo kartidaada.
Wax kaloo ku dhimaa jiro? Waa qodob. Soo dhawo quruxee, magacaa?
Waa dhawi, Kaafiso.
Kaafiso. Wax kaloo ku dheeri maa jiro oo magacaas ah?
May.
Waa Kaafiso soo ma? Magac miskiinka mahay Cabdixakiin aan leedahaa. Barasho wanaagsan. Sidoo kale waa kusoo dhaweynaa adigane. Maxaa jeclaa lahayd intaasoo hablaha qurux badan waxaad ku hanan lahayd ama ugu soo dhexbixi lahayd hadal qurux badan aad ku hadasho, ama anay aad ugu hanan lahayd hadal qurux badan oo igu kasban lahayd?
Wax walba inaan kaa keensan karo.
Wax kaloo ku dhimaa jiro? Okay. Wallaahi wasiir, kolley meeshaan booba sida iyo aakihiisa waaba ka dhici doonaa, balse dhishiikaha inaan cabaystay noqone waxa lagu yaqaanba inaan la soo bixi noqon doontaa, laakiin sida noqotaan arki doonaa. Dabcan qofaa hadal miisaaniyad weyn igu duray, laakiin qofka noqon doono dabcan ma sahlano qofkaas xaqiiqiya markaan u hadlo.
Shukaansa dheer.
Aad u weyn.
Isfahan waa dheer.
Aad u weyn.
Allah yaa cizik qaabka u daadiinaysid inaba caadi maahayn, laakiin waxaan kaa rabaa baclus ugu dambeyn.
Soo dhow. Sax.
Hal gabar lee kaa rabaa, ani calaacal kale ma rabo.
Xaqiiqiyan nin calaa ma bihiba.
Aad iyo aad.
Gabdhahana gabdha calaa maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin doorkaa wuxuu yahay gabdhaha inkastoo hadallo waaweyn ay ku hadleen hadda, sida gabadhan oo kale, gabadhan oo kale, gabadhan oo kale, gabadhan oo kale.
Anaaba naxaybo. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Cagta fur.
Soo dhawaada.
Qoriga.
Soo dhawaada, wadnaha ay dhagle.
Qoriga intuu kilkil yahay way wanaagsan tahay.
Ha. Hal mid iga jahaal bixi.
Jawaab. Ninka dhishiika haayo ama ninka BKM ka haysto Ama caawiyihiisa ma tartaro qoriga markuu ridaana waa inuu dabsaar ama dabrid markuu ridaa waa inuu isdabagees ka dhigaa.
Sax.
Teeda kalena waa inuu kili kili u ridaa marka ugu dambeyso.
Anaa naxay, wallahi bili anaa naxay.
Dabcan.
Sharaf iyo karaam, ku soco barnaamijkaada.
Wallaahi fano la fara kama qodno, kulley dadaa wadnaha.
Laakiin waxaa cajiib mataqaanaa, been ma ku sheegaya.
Dadka inay kala habaysan jeclaa.
Maya, waa kala habsan kartaa.
Dabcan.
Iska gidi inta mar dheh.
Biyo shub inaan ka dhigaa raba.
Haa, dheh, waa dhihi kartaa.
Inkastoo gabdhaha dooq lagu kala qaato.
Yaa ii sheeg.
Waa haraya.
Haa, tartiibkaada bacluus, laakiin waxaa cajiib ah hadda waxaa dadka aad soo reebto waa isku dhirir, caadi isku dhirir yihiin.
Boqorada ii soo baxa inta mar.
Sax abba, waxaa waa saxda.
Wadnaha farta ka qaad inta mar ii joog, nasteexa ma aha.
Kaafiso.
Ma ada soco, adaa dhiba nasteexa lama marayo, ka soco.
Soo dhawaa baay, soo may adaa dhawaani, adaa soo dhawaa, haa. Soo dhawaa.
Adi inta ii mar, abaa xagga ii mari. Cabirka hadduu saxan yahay haddaan toogana.
Ya.
Hadda waa toogana amaana wax.
Macnaha igu soo cel cabirkee.
Cabirka waa saxan yahay, waa biyo shub. Meega adoo raalli igu caawina hal kalaam bes.
Diyaar waa, waxaa soo sheegay.
Idinkoo iga raaliya, caawa fursadda ugu qaalisan idiin saara maslaxa isteedka xaqiiqiyan, maadaama dad islaan nahay, qur-aankeena kariimka 114-ta cadadda qur-aanka kariimka idin weydiinaya su-aal ka mid ah oo aayad ah, weliba qurux badan, qofka muslimkan la weydiiyo. Qofka ugu horreeya gabadha fursad u hesho aan siinaa. Boqoradda waad isku kalsoontaa soo maha? Waa hal mar, waa gol hal mar. Su-aal kale ku weydiin raba adoo raaliya, waa kugu celina, waa ku hayaa, dibaan kaaga socda dibaan. Suma nadar, adiga su-aal markaa ku weydiiye ka jawaab. Meesha adaa istaaji kara, adaan ka tegi karo. Qofta inay istaagto adaa ka shaqayn karo. Boqoradaa tahay, sa hadda ay igu sheegtay boqoradaa tahay, Ilaah baana boqora, laakiin boqoradaa baxsatay. Ii joog, su-aasha markaa ku weydiiye iga jawaab. Adduun gabar iga daba hadasha ma jecli, mas-uuliyaddaa leedahay. Waa kuu sheegaa suurad kale hadhow ku da. Suma nadar waxay ku jirtaa yaa ayuha almudasir, waa kuu soo laabanaa. Qur-aanka waa waxa keliya in lagu dhala dhal culumaa tahay, qur-aankana waa soo baratay, waa bini aadan, wax waa qaldi kartaa.
Waa qalbi hada bilaa gafto.
Soo dhaweyna. Waxaan rabaa kelimaadka Ilaahay suurad yar oo faataxa ilaa iyo birbilfalaq ku jirto inaan ku weydiiyo adoo raalli ka ah. Dabcan iyadoon ku jirno qur-aanku waa shay qaali, qof culumaa tahay, mar walba aad tukanaysid hal mar, boqoradda hal mar, hal mar baa waa ogolahay. Mar walba oo tukanaysid waa waxa ugu quruxda badan qur-aanka aad akhrisato ama aad xanuunsato. Haddana ku weydiinaa, xumaan iga maaha, xaqiiqiyan kaa maaha. Allahu samad intay ku jirtaa?
Qolwale.
Maasha Allah tabaarak. Ha jareen, sidaas iskugu kalsoon tahay, waa isku kalsoon tahay. Ha jareen, boqortooyaa tahay. Ereyga aa tiri erey weyn ahaa, soo qaldanahay? Boqorada ahay tiri, boqorna waa Ilaahay. Su-aal yaraan ku weydiinaa. Qur-aankana haddeertaa meesha kusoo xirmay su-aashiisa. Qur-aanka diinka waa shay weyn, mar walba ma xirma, laakiin meeshan kusoo xiray. Su-aal qurux badan aan ku weydiinaa. Hooyada iyo aabbaha shay ka qaalisan dunida la siisto ma lahan. 1000 jeer oo hooyada xajka ku geyso, hal mar oo ximbaarka guntiga ka furta, abaalkeeda ma gudi kartid. Anigoo nin rag ah, hooyada xaggeeda inaan kaa soo maro, kaa soo doonto, kadibna aabba iisoo gudbiso, maxaa ka dhihi lahayd oraa ah anoo adiga isbaran kow?
Hooyada kow ku geyna.
Hooyada aan kow u tagaa, waa kaa soo doonanaa, kadib aabba u sheegay, kadib reerka soo wada waafaqaya, anoo adiga soo doona. Ma ku qanacsanta adoo wiil la socdo mase wiilkaa la socon lahayd?
Hooyaday waxay ii go'aamisay, ani marnaba kama soo horjeesanayo.
Absolutely, waa fakat. Allah Ilaahay waa ku jecel yahay. Nacam, waalidkay ku xiran tahay, waa sida nasteexoo kale. Waa qodob. Ereyga su-aasha ugu wanaagsan aan ku weydiinaa, xaqiiqiyan fikirkayga dhaaf, markay su-aal kugu timaado yeel ama lugtaa fure, maxaa jeclaa lahayd gabdhahaad ugu wanaagsan tahay ama ugu qurux badnaan lahayd? Inkastoo gabar gabadha kale ay ka dhalaal badan tahay, ay ka qurux badan tahay, laakiin las dhaafsada asluub iyo dabeecad iyo diin laga wada sameeya.
Maxaa dhahday?
Maxaa taataa ma aha, maxay dhahda dheh.
Inta dambe bisaa fahmay.
Waxaan ku dhahay gabdhaha maadaamay kala dhalaal kor dumar magac way wadaagaan, laakiin dhaldhalaalkii bidhaantii quruxda las dheeraa. Kaba isma dheera, Soomaaliya hore u tiri, laakiin gabdhaha dhaldhalaalkii bidhaantii quruxda is dheeriyin. Maxaa jeclaa lahayd gabdhahan ugu dheeraa lahayd?
Maxaa uga dheeraanada?
Dabcan.
Inaan ka qurux badan aaminsanahay.
Absolutely. Maxaa jeclaa lahayd inaa ugu hana lahayd ama dadnimo ahaan ama kalsoonaan, maadaama hore ugu dhawaajisay inaa meeshan ku taagnaato?
Igu soo celi.
Marka ilaalis soo fiiraado raalli waan kugu soo celinaa. Hal mar aan hadlaa, mar kale ma hadlo. Su-aasha waa markii labaadaan ku siinaya. Maxaa jeclaa lahayd inaad gabdhahaas ugu dheeraysad, ugu hana lahayd?
Aniga?
War u bax, fikira ku jirta, waxbaa qalqale, way maqan tahay maskaxdeeda, situation u dire ayay iska hore u soco. Anima bixin, ayagaa isbixiyaan, wasiirkaana ka shaqeeyey. Maxaa jeclaa lahayd ereyga haddaay, maadaama ay tiri intaan hadda saddexdan gabdho soo hareen, adi aa ka mid tahay, afar ku tahay, dib u fiiri, weli jaanis aan ku siinaya.
Maxaad aaminsan tahay?
Inaa kalsooni ku taagan, inaan ku hanan karo.
Gabadhan dib u fiiri, adigana is fiiri, gabdhahana fiiri. Maxaad ku kalsoon tahay? Xaqiiqo waa su-aal weyn ka hadasha.
Nafteeda ku kalsoonaa.
Sadar muuqo su-aal ka dhan. Sidoo kale boqoradda hadal weyn oo haddaa qiimo laa igu disha. Isfiiri, ayagana fiiri. Hadal weynay tiri labadaba.
Hooyadii dhashaa oo karti uga dhashay, taasaana la taagana.
Ila fiiri hal mar.
Anoo fiirina isku kalsoonaa.
Xaqiiqiya muuqaba waa la isdhaafsaday.
Ha iga shakin.
Absolutely. Naseexo, qiimihii qof ah, gabdhihii qof ah aad soo haray oo aad ka mid tahay, bal si qalbi ay ku dheehan tahay, naxariis ay ku dheehan tahay ku fiiri, adoo si niyado naxariis ah, adigana isfiiri, wixii door ama joos kuu soo baxo isii.
Alxamdulilah, ilaahana wada sameeye, waa ku qanacsana.
Maasha Allah. Door xaggaaga maxaa cayaari kartaa ama kaalin anaad ugu reeban kartaa ama aan kugu reeban karo?
Wallaahi wax walba xag Alle ka qoran yihiin, koo dheh calafkaygaa qaadana.
Absolutely. Taas iyadoo gooni xag alle wax walba ka qoran calafkaaga qaadanaysa, dooq ahaan ama door ahaan inaan ku reebto ma ku qanacsan tahay?
Saa'id. Waan ku qanacsana.
100%. Absolutely. Kulley su-aashu waa isfurtay. Qofkii aan qaadan doono waa qofkii kalena waa iska tegi doonaa. Labadiina kalama dhacdin, laakiin dooqa iyo doorka idinkaa iska leh. Labadiina iswareysta, qofkii iyo haraya qodobka uu leeyahay ama hadalka uu leeyahay miisaamiyadiisa idinkaada ka rabaa. Kusoo dhawana seex.
Waa ku dhawaay, soo dhawo boqorad. Maxay leedahay?
Maxaa ku leeyahay ninka waa kula haystaa.
Qof walba codkiisa aan qiimeynaa.
Walaalay, inaa iiga hertidaa ku qanacsana.
Fardhaana aan kaaga hari karo, walaal.
Ku cesho, way kula hadasha, hadal muhiima ku weydiisay, jawaabteeda adaa siisan karo.
Afarta Ilaaha u baneeyey.
Ahayaa ku dhawaane yani.
Afar dhaan haddaa tahay Ilaaha kaa dhigi lahaa, afartan Ilaaha u baneeyey.
Ilaah uu baniyay, laakiin ma jecli booska in la cariiriyo, walaal.
Saas maa?
Yes.
Iimaanka iimaan yeelo.
Iimaan waa leeyahay, kow Ilaahay siyaa leeyahay, alxamdulilah.
Meega igu dhiib. Hadalkay ku tiri waa maqashay gabadha.
Yes.
Adiguna gabar Soomaaliyeed aa tahay. Maxaa hadal kaaga soo baxay ama murti ama hadal geeraare? Waxaa la isdhaafsadayna hadda baa ku sheegaa.
Hadalkeeda saa u arko.
Qofka hal joosaan ku qaataa, labana waan ku tixgeliyaa: formalka, steelkiisa, labiskiisa, asluubtiisa, ixtiraamkiisa, intaba waa ii wadateen. Inkastoo la isdheer yahay dadnimadii codkartida iyo heybadda, maadaama codkartida ku hadasha, codkaaga shubo.
Okay, maxaa jeceshahay inaan kaaga jawaabo mise ama aa ugu jawaabaa?
Waxay ku dhahan.
Hadalkeeda waxaa iiga soo baxay inaan kuu sii daayo inay rabto.
Ko adigana go'aan qaado.
Anna ma rabo inaan ku sii daayo, go-aankayga ku taaganaa.
Okay.
Adaana kala dili karaa.
Okay, nima kala dili karo, balse waa idin soo dhaweynaa. Aniga waxaan noqon doonaa halkii libaaxo meel u go'o.
Hay.
Hal doon haddii la wada saaran yahay, laba qof ma qaado, balse in badanay qaadaa, laakiin hoggaanka qofka hayaa ku muhiimsan.
Sax.
Go'aan keensada. Maxaa door ah masab iyo gogol iyo tol haddii lagaaga yimaado aa ku qanacsan tahay ama aan kaaga soo xero galo?
Siduu Ilaahay noo qadiray iyo waddada Ilaahay noo sameeyey oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo raacay inaan ku wada iskula meel galno oo ku reer galno.
Allahumma salli calaa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi Igu dhiib hadal weyn. Saliga nabigana waa ku hesheen, maasha Allah tabaaraka. Ilaah idin kordhiyo, ilaah idin siyaadiyo Diinta iyo asluubtana Allah idinku xifdiyo.
Salli calaa sayyidina Maxamed.
Saliga nabigana mar walba afkiina iyo qalbigiina ilaah ku weynaa. Allahuma salli calaa sayyidina Muhammad. Soo dhawana soo adigana.
Waa dhawe.
Go'aan iyo hadal. Gabadha gunaanadkii way soo dhigtay, hadalka gunaanadkiisaan taagannahay.
Nin ragaa tahay sida ayadoo kaleeto, aniga afar dhaan ah dhahayay, afarta Ilaaha kuu banay. Haddaa afar dhaan ah keligee keligeed guursaa aa ee diinta soo saari lahayd. Saas marka hadday tanaasul inaa u sameeyaa diyaaru ah, haddii kale ma aho afartoo Ilaahay kuu banay waa diyaarsanaha ani booskayga inaa cariirsado.
Lagu dilay.
No mali ataa gareenaayo.
Sax, okay, muxuma muhiimadda maadaama ka hadashay, awalan waxaa iisoo baxday inaad isku kalsooneen, laakiin qodobka hadda aan kugu qataa qodob weyn ahaa.
Okay.
Xaqiiqan waxaa tiri ayadan kaaga tanaasulaa inaad tiraahdo adoo isku kalsoon.
Way isku kala leexjisaa hade.
Absolutely.
Keligee baa taaganay ku tiri.
Derbi walbaa dhisato ama ubax walba meel dhigto, qof kaama qaadan karto. Qoraxdaa soo baxda subaxdii aroortii ah laba sacbood ama lagu qarin karaa? Ilaahay ma qarin kara nin weyn oo 20 jir oo boqolow halkaas taaganaya libaaxa. Dooqaadaa iskala dheeli doorka gabadha ama hadalka ku geeraar ama ku gabay oo iska dhici. Wax tixa meesha ku joogta waa leedaa, buraanbur waa taqaan, tix waa taqaan, gabay waa taqaanaa. Soo dhawow josi, go'aan adaa iska leh. Tanaasulka maa jeclaad?
Maya, sinaba kaagama haro.
Go'aanka adaa leh.
Horaa kuugu sheegay kalsoonidii oo taaganaa ahay inaa ka harma laga yaabo.
Okay, ma xumo. Wasiir, janalka caawa aad igu sharaxday ama aad igu soo dhaweysay, hal iyo labo markaa kaa dhaho.
Gabdho aan kala dhicin ee aad u qurux badnaa iisoo saftay.
Aad iyo aad.
Doorkii oo muhiimana way taagan yihiin, doorkii oo muhiimna way baxeen.
Aad iyo aad.
Qodob hal iyo laba aad dhihi lahayd, inkastoo dooq aan leeyahay.
Walaashaada u diis.
Ma laga yaabo, wasiir, inaad yeesto?
U tanaasul walaashaada.
Nin la deesi kara meesha ma joogo, waa libaax.
Go'aanka adaa iskale, midna dil midna qaado.
Absolutely.
Asalkiisa u dili karaa iyada xataa.
Dabcan go'aanka
Maxaa dhahay?
Dilka Hadda ma bilaabaa?
Hadal ay tiri. Maya, waxaan rabaa ereyga ee tiri muhiimadiisa adoo fiirinaya ficil ahaan, ereyga qurux badan adoo ka jawaabi karo. Daaqaday ka bixi karta ama adaad joogaya ama adaa daaqada ka baxay ama adaa joogaya, dilba ma yaallo.
Hadalaa mardhaa dib uguma laabto, walaal.
Hayga dilin. Dartii inaad dad u disho ma rabo xaqiiqiyan, ayadana dartii qof u disho lama rabo, laakiin muhiimadda waxaa rabaa kartidii dadnimada aan leedin waa arkay. Doorka anaa rabaa qofka inaan doorto. Laba hadal oo miisaaniyad la igu disheen, maxaa dooq kuu soo baxay adoo raalli? Hal iyo labo ugu dambeyn ho.
Dooqa ugu dambeeyey inaana kaa harin, kalama harno, waa isla dhimanayna.
Dabcan waa maqlay adiga hadal weyn ku hadashay. Ilaahay waa taladiisa. Go'aankayga waxaan qaadanaa meeshaan u haraayo idinkoo raalliga ah. Meega ii sii adoo raalliga.
Halega hare, halega hare, ali halega hare. Haahunkeed waaye, waxaan u hayaye, oo la haraadaye, halisna aanu gale. Haahunkeed waaye, waxaan u hayaye, oo la haraadaye.
Waxaan kugu reebtay ama dooqa ama doorka ma qaban kartaa? Buufinka qabso. Ma saadaali kartaa inkastoo hadal weyn oo miisaaniyad la ku hadashay?
Waan saadilin karaa. Ilaa hadda kalsoonida kusoo istaagaa, weli ku taaganaa kartinimadeeda iyo go'aankayga adag iyo inaa isku kalsoonaa darteed.
Absolutely.
Mas-uuliyadda lii saarana inaa kasoo bixi karaa aaminsanahay.
Sababtoo ah gabdhihii markaan wada safray ama aan horgufay ama hadalkooda aan galay ama tixdooda iyo qalbigooda inta baan dhegeystay ereyadooda.
Aad iyo aad.
Hadallo weyn oo miisaaniyad lay ahaayeen.
Maasha Allah.
Labada qof oo ugu dambeysa ciyaarta, maadaama xamaasadoodana aad ay u kululaad gabdhaha oo gabdhihii hore ay la mid ahaayeen.
Aad iyo aad.
Run ahaantii gabadha hadda sii tegeysa lugta fur aan dhahay, hadalkay ku hadasha hadal qurux badan misena miisaan oo ahaa. Gabadhaan hadalkay ku qurux badan ay ku hadashan hadal miisaan loo ahaa.
Maasha Allah.
Balse dooq iyo doorka hadda qofka ugu dambeeya gunaanadkii hadda waa istaajiyey.
Sax.
Soo dhowow, janalkana waan ku dhowahay.
Sharaf iyo karaam. Horta waxaan
Komitiga iyo waxaan sugi doonaa leegta iyo shirka waxay kasoo bixin
Aad horta waxaan ka xumahay ninka ugu horreeyay meeshan aan ku casuumin barnaamijkan oo loo wado oo inaad tahay ilaa hadda.
Waxaa ka dhacay